Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu gudbaynaa qaybtii 30aad ee taxanahan. Waxaana ku bilaabmaysaa sidan. Sida aan hore idiinku soo sheegay, buu yidhi Orlando Cardoso, waxa ugu adag ee xabsiga igu haystay waxyaabaha aanan jeclaysan waxaa ka mid ahaa in aanad ogeyn wakhtiga aad ku sugan tahay oo keliya aad ku warhelayso cadceed dhaca iyo cadceed soo baxa. Wixii intaa dhaafsiisanna aanad mar keliya ah garan karaynin wakhtiga aad ku jirto. Keliya waxa aan wax ku ogaan jiray marka aan askarta ilaalada xabsiga weydiiyo wakhtiga ay goorsheegtu marayso. Taasina marar badan ma samayn kartid oo waxa ay isweydiin karaan wakhtiga uu mar walba ninkani doonayaa muxuu ku falaa. Maalintii dagaalka la igu soo qabtay waxa aan xidhnaa saacad wanaagsan oo tayo sare leh oo aad muddo badan haysan karto, wakhtigana si wanaagsan ugala socon karto. Waxa ay ku jirtay waxyaabaha la iga qaaday markii ugu horraysay ee xabsiga la idhigo ee dagaalka la igu soo qabtay. Waa isla maalintii dagaalka la igu soo qabtay. Subax ka mid ah maalmahan aan xabsiga Laanta Buur ku qaadanayo ayaan maamulka xabsiga weydiiyey oo aan ku idhi, "War saacaddaydii xaggeed geyseen? Mise waxa ay noqotay hantida aad dagaalka Itoobiya ku qabsateen, sida qorigii aan sitay oo kale?" Cawaale waa uu qoslay. Waxa ay igu yidhaahdeen, "Waxa lagu siin doonaa maalinta lagu sii daynayo." Maxaa saacaddayda la iigu soo celin waayey markii aan ku cawday? Si dhib yar waxa ay u yidhaahdeen, "Cidi saacaddaada waxba kuma falayso ee waa lagu siinayaa maalinta lagu sii dayn doono." Waxa aan u qaatay markaa in uu yahay sharci xabsiga u yaalla in aan maxbuuska loo oggolayn in uu saacad xabsiga ku dhex haysto. Kadib nin ka mid ahaa kuwii guddida Laanqayrta Cas ayaa maqlay cabashadayda saacad la'aanta, waxaanuu isku dayey in uu arrintaasi xal iiga helo. Waxa uu iska soo siibay oo uu gacantiisa ka soo saaray saacaddii uu xidhnaa. Waxaan dareemay khajilaad iyo wejigabax. Aad baanan u dhibsaday arrinkaasi, waayo maan doonayn in aan isaga dhibo. Waxa aan isku canaantay, "Maxaad marka horeba saacadda uga codsanaysay iyaga oo ku maqlaya guddida Laanqayrta Casi?" Haddana waxa aan islahaa, iyaga oo maqlaya cabashadaada gaadhsii in aad tahay bilaa saacad. Balse ismaan lahayn sidan ayuu ku jawaabi doonaa sarkaalkan ka socda ICRC. Waxa aan ku adkaystay in aanan doonayn oo aanan qaadanaynin saacaddaasi. Isna waxa uu ku adkaystay in aanu dib u ceshanaynin, waxa uu bixiyeyna aanu dib uga noqonaynin oo uu rabo in aan ka qaado. Ugu dambayn waan qaatay saacaddii. Maamulka xabsiguna iima aanay diidin in aan qaato saacaddaasi ninkaasi i siiyey. Waan xasuustaa, waxa ay ahayd nooc ka mid ah noocyada lagu farsameeyo waddanka Switzerland oo aad og tihiin in uu yahay waddan lagu yaqaano saacadaha tayada sare leh. Waxaan haystay saacaddaasi ugu yaraan 5 sano oo dambe. Waa saacaddii ninkaasi maalintaasi i siiyey. Xaaladda oo gebagaba maraysa oo aan isleeyahay ugu badnaan waxa aad xabsiga ku jiraysaa wax aan ka badnayn hal bil ayaa subax si deg deg ah waxaa xabsiga u soo booqday saraakiishii guddida Laanqayrta Cas ee labadii sano ee ugu dambeeyey qaar ka mid ah halkan sida weyn noola shaqeeyey. Dhammaantood ma ay ahayn ee qaar ka mida ayay ahaayeen. Waxay xabsiga ku wargeliyeen oo saraakiisha Soomaalida uga warrameen in ay dhammaatay muddadii ay shaqada u joogayeen Soomaaliya, sidaas darteed ay ku laabanayaan xaruntii laga soo diray ee ay ku taalay xarunta guud ee ICRC, kadibna dalalkoodii ku laaban doonaan ilaa inta hawl kale loo egman doono. Waxa ay sheegeen in maalmaha soo socda ay dalka soo gaadhi doonaan saraakiisha cusub ee iyaga bedeli doona. Xafiiska guddida Laanqayrta Cas ee Soomaaliya iyo shaqaalaha Soomaalida ahi kuma jiraan kuwaasi, waana keliya qaar ka mid ah kuwii ajaanibta ahaa ee ICRC ka tirsanaa ee halkan nagala shaqaynayey, kuwaasi oo halkan Soomaaliya u joogay shaqadoodii ay sidaasina ku dhammaatay. Markii aan sidaa u maqlay waan niyad jabay, aad baan u murugooday. Waxaanan ka xumaaday in saraakiishan aanu aadka iskula qabsannay ee nafta ii huray ee abaalka weyn ii galay ay iga tegayaan iyada oo aan weli la gaadhin wakhtigii aan xorriyaddayda heli lahaa. Waxa aan ahaa mid aan ogeyn wakhtiga rasmi ahaan uu halkan ka baxayo. Haddana warkan saaka isoo gaadhaya ee sheegaya in ay saraakiishaasi shaqadii ka dhammaatay ay halkan u joogeen oo ay ku laabanayaan xaruntoodii ICRC, arrintaas aad baan uga walaacay, waanan ka warwaray. Waxaan mar hore la qabsaday iyaga halkii aan jeclaa wakiiladii Laanqayrta Cas oo ii soo halgamay muddo 2 sano ah. Markii ay ku dhawaaqeen in ay dhammaatay hawshoodii Soomaaliya ay u joogeen, waa wax laga murugoodo. Waxaa qalbigayga buuxiyey murugo. Waxyaabo badan ayaan isweydiinayey oo ay ka mid yihiin saraakiisha cusub ee shaqada soo geli doonaa ee iyaga beddeli doonaa maxay noqon doonaan? Ma noqon doonaan Kuwo deeqsiyiin ah sidii kuwii ka horreeyey. Aad ayaan ugu farxi jiray kuwaasi hore oo ay igu adkaatay inaan la sameeyo xidhiidh wanaagsan. Waxa ay ahaayeen kuwo shaqadooda aan aad ugu bogay oo naxariis badan. Ma aanay kala dhacaynin dhammaantood, waxay ahaayeen kuwo isku mid ah. Haddaba kuwan iyaga beddelka u noqonayaa sidee noqon doonaan ayaan isweydiin jiray. Inta aan isfahmayno ayaaba wakhti ah, balse waxa aan ogaa in ay yihiin kuwo u dhigmi doona kuwii hore, maadaama shaqada ay qabanayaan isku mid tahay, haddana kala duwan shakhsiyadda qofka marka laga taga shaqada sinaanshahooga. Intaas haddii aan ka gudbo, waxaa yimid xabsiga maalin maalmaha ka mid ah xubno ka mid a guddida Laanqayrta Cas. Waxa ay ahaayeen kuwo aad u diyaarsan oo sidii kuwii hore oo kale ah, si ka duwan sidii subaxda oo kale wakhti ay ku beegan tahay bacdalqadadii wakhtiga duhurnimo. Waxa ii yimid ninkii Cawaale. Waxa uu igu amray in aan soo labisto oo aan soo baxo, isna intaa uu isugi doono. Sidii baan yeelay, waanan soo baxay inta aan labistay. Maan ogeyn meel uu i geyn doono, waxaan se ogaaday in ay yihiin wafdigii guddida Laanqayrta Cas kuwa isugayaa. Waxaan mar walba dareen culus ka qabay oo aad u halis badan haddii maamulka Soomaaliya ay ku adkaystaan in aanay oggolaan ku biiritaankayga maxaabiista dagaalka ee Itoobiya oo ay iga reebaan, si gaar ahna arrinkayga u wadaan. Taasi walaac weyn bay mar walba igu haysay iguna noqon doontaa. Waxa ay ku doodi karaan in aan ahay nin aan Itoobiyaan ahayn oo isagu kasii dembi weyn Itoobiyaanka dagaalka lagu qabtay. Waa nin kumanaan kun oo kilomitir uga soo dagaal tegay si uu ugu hiiliyo maamulka Addis Ababa. Taasi xaq bay u lahaayeen in ay sidaas u fikiraan ama sidaas wax u arkaan Soomaalidu, balse waxa aad ogaataa in wax walba oo aan kuula muuqdo haddana aan ahay maxbuus dagaal oo isla dagaalkan Itoobiya iyo Soomaaliya lagu soo qabtay oo aan dagaal kale lagu soo qaban. Meesha aan doono aan ka imaado, mar walba waxaan ahay maxbuus lagu soo qabtay dagaalkii Itoobiya. Taasi ayaan anigu ku doodayey. Waxaanan mar walba jeclaysanayay oo aan codsanayay in qadiyadayda aan si gaar ah loo eegin ee aan la mid noqdo uun maxaabiista lagu soo qabtay dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Ninkii Cawaale waan raacay aniga oo labisan. Waxaanan galabtaasi moodayaa in aanu shirka ku gelayno kuraasta iyo miiska dhex yaalay maktabadda. Sababtu waxa ay ahayd waxa uu iga leexiyey jidhkii loo marayey xafiisyada kale ee aan shirarka noocan ah ku geli jirnay ee ay igu waraysan jireen wakhtiyada qaar. Balse xaajadu sidaa aan filayey ma wada noqon. Waxa kale oo aan la yaabanaa sababta uu Cawaale ii yidhi soo labiso. Mararka hore marka uu ii yeedhiyo waxa uu iigu odhan jiray soo baxa. Waxaanan ku soo bixi jiray intaa aan markaas xidhanahay oo u badnayd dharkii maxaabiista ee aan qolkayga ku dhex jiray, ama ugu badnaan surwaal iyo shaadh la mid ah kuwa xabsiga. Balse maanta waxa uu igu yidhi soo labiso. Taasi ayaan ka yar yaabay oo iigu darsantay layaabkii wakhtiga galabnimo ee aan caadada noo ahaan jirin in ay cidi soo booqato. Ma noqon kartaa wax cusub ayaan isweydiinayay. Cabsi ayaa i hadhaysay dhammaantay. Kuma dhicin inaan raaco. Maxaa dhici lahaa markaan la kulmo dad aad u tiro badan? Sidii ayuu Cawaale ii sii waday. Dibadda waxaa joogay ilaa 1000 qof. Anigu marnaba maan filayn kulankan oo kale oo diyaarba umaan ahayn kulankan oo kale. Cawaale ayaa albaabkii weynaa furay oo dibadda u baxay isaga oo aan istaagin haba yaraatee. Anna waan socdaa halkan oo maan istaagin ee isagii ayuunbaan daba socdaa, waanan raacay. Waxaan ka dareemayey kacsanaan iyo dareen feejigan. Kuma dhiiran in aan eego dhinacyada. Dhowr mitir oo bidixdayda ah ayaan ka maqlay si kadis ah cod odhanaya "Bye bye, Orlando." Haa, dabcan waxay ahaayeen maxaabiista Itoobiya oo barxaddan hore soo buuxdhaafiyey. Si aad ah ayaa loo ilaalinayaa goobta. Waxaan doonayey in aan gacantayda u taago si aan u salaamo ugu yaraan iyaga, laakiin xataa kuma dhicin in aan eego. Waxaan raacay tilmaantayda oo keli ah. Waxaanan doonayey in aan u hoggaansamo sida aniga la iga doonayo oo keli ah, balse hareeraha maan doonayn in aan eeg eego oo aan ku mashquulo wax aan dantayda ahayn oo mar kale igu khasbi kara dhibaato. Dadkii hareeraha igala hadlayey waxa aan ku dhaafay oo keli ah gacanta oo aan u yartaagay sidii salaanta oo kale, aniga oo aan eegin, socodkana iska sii wata. Waxaa durba la joogaa boqolaal mitir meel ka baxsan xayndaabka. Waxa aan ahay mid yaaban oo aan weli fahmin sida xaal u dhacayo. Waxaan garan kari waayey sidan xaaladdu tahay iyo ujeeddada laga leeyahay u soo bixidda barxaddan hore ee xabsiga. Weli ninkii Cawaale waa i hor socdaa. Waxaanan ku soconnaa jid dhinacna ay kayn iyo geedo waaweyni ka muuqdaan, dhinaca kalena dayrka xayndaabka xabsiga Laantabuur. Waxaan dhacaya waxaan u tixgelin karaa daqiiqadihii ugu xumaa ee wakhtigan aan filayey in uu noqon doono mid wanaagsan. Si uun baan u niyad jabsanaa. Ma aqaano wax igu dhacay, maadaama aanan sinaba u garanaynin una saadaalin karayn waxaan dhacaya. Waxa aan noqday mid cidhiidhi isgeliyey oo naftiisii diiqad ku jirto. Midigtayda ayaan eegay, mise weli dhismaha ayaan hortiisa ku suganahay. In yar kadib waxa aan haddana Isla dhinacayga midig ka halacsaday oo ku arkay dhul ballaadhan oo lagu ooday silig culus oo xayndaab ah. Dhulkaasi ballaadhan ee xayndaabka ah waxaa ku xidhnaa silig adag oo culus oo weyn, waxaana dhexdiisa wada hadheeyey geedo badan oo caleema leh oo ku yaalay goobtaasi. Waxaa ku urursan oo meesha ka buuxa iyaga oo aamusan maxaabiista dagaalka ee Itoobiya. Ma aanan lahayn awood aan ku fiiriyo iyaga ama aan aad ugu fiirfiirsado arrimahan dhacaya. Ma awoodeyn wax kale. Lugahaygu waxa ay ahaayeen kuwo gariiraya. Sababta aan u naxsanaa waxa ay ahayd maxaabiista oo dhan hal qof oo hadlayaa ma jiro, waa la wada aamusan yahay. Waxaaban anna u qaatay in la nalaynayo oo meeshan ay tahay goob lanagu furayo rasaas si qudha lanooga jaro. Wax hadal ahi ma jiro, qof qof la hadlayaa ma jiro. Anna sidoo kale ayaan aamusanahay. Markii aan xaaladaasi ku jiro in muddo ah, ninkii Cawaale waa ku dhex lumay saraakiishii dowladda ee isdhaafaysay. Maan garanayn meel uu tegey. Aniga waxaa ila wareegay ilaalo kale. Aniga oo halkii taagan oo yaaban ayuunbaan is arkayaa. Dhammaanba maxaabiistii ciidankii Xabashida ayaa mar keli ah cagahooga isku taagay. Markii aan gaadhay meeshii ugu dambaysay ee aan joogsaday, waxaan si kadis ah u maqlay buuq iyo sawaxan. Haddana buuqii waxaa xigay sacab xoog badan oo dhacaya. Markaasaan gartay inaanay xaaladdu ahayn xaalad goobtan na lagu dilayo. Ma aqaano wax loo sacabinayo, laakiin waxaan u maleeyey in ay goobta soo gaadheen madax ka socota labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa sacabinaya maxaabiistii Itoobiyaanka ahayd ee daqiiqada ka hor wada aamusnaa. Sidii anoo ku sugan xaaladdaasi, waxaaban haddana meel sheed ah ka halacsaday mid ka mid ah saraakiishii waaweynaa ee Laanqayrta Cas. Waaba gabadhii Cornelia oo igu soo socota oo dhoolla caddaynaysa. Waxaan eegay hareeraha, mise haddana waxaan arkay Richard iyo wufuud kale oo aanan aqoon oo meel halkaas ah iyaguna taagan. Saaxiibkay Richard xaggiisa dambe waxaa iiga muuqda dhowr qof oo aan u maleeyey Etoobiyaan. Midka hore waxa uu ahaa nin gadh leh, mise waaba ninkii Asahid, halka ka kalena uu ahaa isna mid dhoolla caddaynaya oo faraxsan, mise waaba ninkii Woorku oo uu garab taagan yahay isla ninkii kale ee Ashagre. Hore ayaan ugu jiray qoyskaasi sidii aan idiin soo sheegay, oo waa raggii maalmihii heshiiska maxaabiis isdhaafsiga la saxeexayey farsamo ahaan loo saaray ee ahaa guddida ka shaqaynaysay hawshan. Horena qaybihii hore ayaan idiinku soo sheegay. Goobta ay joogaan Cornelia iyo xubnaha kale waxa yaalla miis. Cornelia ayaa ii kaxaysay dhinaca iyo miiska, iyada oo aan sii joogay dhinaceeda galabtii oo dhan. Waxa kale oo la socda saddex ka mid ah shaqaalaha ICRC, kuwaas oo wixii xilligaas ka dambeeyey aan iga fogaan mar keli ah saacadahaasi. Waxaanan joognay isku goob. Waxay raadiyeen fursad ay igula hadlaan oo uu hadalku noogu bilaabmo. Intii hore oo dhan waa la wada aamusnaa, marka laga reebo maxaabiista Itoobiya oo sawaxan iyo sacab dheer isku daray mooye. Cornelia iyo kooxdeedu waxay isku dayeen in ay iga hadliyaan si ay iiga dhigaan mid hadlaya oo ka baxa xaaladdan aan ku suganahay. Waxay ii sheegtay in ay dhowr jeer tagtay dalkaygii Kuuba, arrintayda darteedna ay u tagtay. Waxayna iigu sii dartay oo ay ii faahfaahisay in xataa ay booqatay La Bodeguita del Medio iyo meelo kale oo xiise leh oo ku yaal Havana, waa caasimadda Kuube. Laakiin xaaladdaydu ma ahayn tii ugu fiicnayd si aan u bilaabo wada hadal. Xaaladda shoogga ah ee aan ku sugnaa ayaa sabab u noqotay in aan hadli kari waayo. Ma istidhi buradii weynayd ayaa cunahayga isku gudubtay mar kale. Maadaama aan ahaa mid aad u naxsanaa muddo aanu halkan joognay, way igu adkaatay in aan hadlo. Markii ay Cornelia ii sheegtay in ay booqasho ku tagtay dhulkaygii ee ay jawaab iga sugayso, afka uun baan qabsaday oo indhaha uun baan ka eegayaa, mise waxaan ahay mid aan hadli karin. Wakhti dheer oo ku dhowaad saacad ah ayay igu qaadatay in aan xaaladayda kantaroolo oo aan isku qanciyo in aanay wax dhib ahi jirin. Si tartiib tartiib ah ayaan caadi ugu soo noqonayay. Waxaanay iyana ii muujisay ixtiraam iyo fahan in ay xaaladayda fahamto oo aanay hadalka igu badin. Way isugaysay inta xaaladaydu isbeddelayso. Inkasta oo ay jireen duruuftaasi, haddana wax kasta waxa aan dareemay markii dambe qanac iyo farxad. Jahawareerku waxa uu ahaa mid caadi ah oo mar dhow baabi'i doona. Tii ugu darnayd way dhammaatay. Mustaqbalkuna wuxuu ahaa iminka mid u muuqda in uu ka soo raynayo. Daqiiqadahaasi dambena waxay ahaayeen kuwo i dhiiri gelinaya. Dhowr maalmood ilaa dhammaadka waxaan ku qaadan doonaa nasasho iyo deganaan, iyada oo ay hareerahayga joogaan saaxiibbo u dadaalaya wanaaggayga. Galabtii oo dhan waxbaa la diiwaangelinayay, waxna waraysi baa la waday. Labadii guddi ee Soomaalida iyo Itoobiyaanka ahaa ee labada dowladood ka kala socday iyo guddidii Laanqayrta Cas ayaa shaqo waalli ah Qabanayay oo aad u mashquulsanaa. Aniga wax badan la ima weydiin oo markii xaaladayda la arkay waa la iska kay daayey. Sidii aan u joognay ayaa goor cadceeddhici ah maxaabiistii lagu wada celiyey dhammaanba qolalkoodii. Markii aan ku soo noqday qolkaygii galabtaasi cadeeddhicii ayaan sariirta isku tuuray oo indhahayga ayaan xidhay si aan wax u fahmo. Aad baan u daalanaa. Waxaan u muuqday mid xamili waayey waxaan dhacaya si uu u fasiro. Waxa aan dareemay in joogitaanka bini'aadamnimo ee kooxda ACRC ay tahay wax wanaagsan. Jidhku wuxuu iga codsaday in aan nasto oo aanan xamili karayn dareen sidan u weyn oo kale. Xataa waxba habeenkaa maan cunin, gaajo ayaanan ku seexday. Saaxiibayaal, qaybta 30aad ee taxanaha Orlando Cardoso halkaas ha inoo joogo. La soco berri insha Allahu tacaala iyo qaybta 31aad iyo bal hadda ninkii Orlando inuu si deg deg oo u baxo iyo in kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.